أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد؟ هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟
Maqaamkan waxa waaye waa ani horta waa ka jeeda maqaamkani, laakiin waa isoo jiiday.
Si fiican.
Ayaamaha dambe xataa muuqaal codadkan dumarkino cajam Pakistan waxa waaye waa si ii saameeyey.
Si fiican.
Jazaak Allah khayr. Maxaa kuu dhiirigeliyay maqaamkan eede?
Wallahi ni horta taas dhiirigelin marka laga soo tago waxa Ilaahay kugu calfa waa.
Maasha Allah.
Marka midda kale waxaa jirta iidan istimaac badan, dhegeysinta badan Qur'aanka. Wax badanaa ka faa'iidaysaa marka ajir laga soo tago oo khushuuc laga soo tago maaragta dhanka codka marka u fiirino waxa waaye waxyaalo badanaa ka faa'iidaysaa kusoo baxaya.
Qofkii markaad maqaamkan rabo yaa dhihi laheeday marka adi laga tago, adi ahaan loo ku dhegeysta laga tago?
Si fiican.
Sheekh kale waa dhihi laheed new qofkaasi?
Si fiican la dhegeysta camal.
La dhegeysta, haa.
Wallahi ni waxaan kula tali lahaa sheekh hadda la dhaho la dhegeysto Mishaar Alcafaasi kula tali lahaa.
Mishaar Cafaasi.
Si fiican, haa.
Maasha Allah.
Mishaar Alcafaasi maasha Allah isna waxaa dhanka tajwiidka aad ugu fiican yahay.
Maasha Allah.
Inkastoo rag badan ay jiraan, laakiin waxaa la isku dhaafay meesha.
Qaamaadkan waa khatar ugu yaa ninka.
Si fiican, haa.
Oh.
Marka Mishaar Alcafaasi aad ula tali lahaa.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr, Sheekh Zakariya.
Jazaak Allah.
Baarak Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Magacay بارك الله فيك. Sheekh Cabdirashiid aan malaha dareemaya inaan ku jirno.
Nacam.
Kolay codadkaa badan waa dhegeystaa, ku xiranahay sheekhan aad, maasha Allah, Sheekh Cabdirashiid badanaa.
Waa iska dhadhaanjiya maxaa sax maaha inta badan hay.
بارك الله فيك.
Baarak Allah fiik.
Fa yani hadda Soomaalida marka la dhaho aad Sheekh Cabdirashiid yani uu yani u leeyihiin. Marka Soomaalida maqaam bay leeyihiin, Suudaaniska oo kale hadda maqaamaad ay leeyihiin loo yaqaano, Xijaaziyiinta oo kale qaraa xijaaziya waa laga yaabaa inay leeyihiin, Masaarida oo kale, Soomaalida.
Horta maqaamaadka waa lagaga fiican yahay oo dee aan maqaam hadda maqaam hebel maqaam hebel qur-aan kuma akhriyo. Taqliidkaas hadda sheekha u malaynaya inuu igaga badan yahay inta badan aan ku akhriyo.
Allah, sax.
Laakiin Soomaalida waxaan isleeyahay waxaa oo yani qur-aankooda dadkii hore markii la eego, dadkii hore qur-aanka akhriyaan xoogaa inta badan ishabaha, waxayna soo dhaweynayaan Suudaaniiskay soo dhaweynayaan aan isleeyahay.
Weliba reer koonfurta.
Dadkaas Haa, dadkaas reer koonfurta u badan welibana.
Soo
Marka dee hadda wax gooni ah, maqaam gooni oo Soomaalida ay leeyihiin anu ma garan karo. Ma sheegi karo. Laakiin dhalinyaro hadda soo baxdayna Carabta ay u badan yihiin inay taqliidiyaan maqaam xijaazi, maqaam hebelo bay sheegaan, marka laakiin kuma jirin. Marka waa kaas.
الله يبارك فيك. جزاك الله خير، زين العابدين.
Magacaaga maxaa? حياك الله، بارك الله فيك أستاذ، شكرا.